Weligaa ma isdhehnin qalbigaaga intaa qof siisid, qofkaas qalbigaaga maalin ku ciyaara? Ma isdhehnin weligii. Waxaa isdhahay waxay ka dhan private life ku sameyso.
Markaad daacad tahay, dhibaatooyin fara badan aa la kulmee. Bini aadanka markaa isku dhiibtid, waxyaabo fara badan ah kala kulmee. Adigoo niyadaada wanaag ku heeyo, kalsooni ku haayo, farxad ku haayo, aa waxaa kala kulmaysaa weji xumaan. Markoo naag kala arko ama gabar kala arko, waxaa kala kulmaysaa weji bedelan. Kuwii waaweynaay aa Ilaahay ka baqaynin oo diin lahayn oo balan lahayn oo waqtiga beenbeen naagaha ugu dhuminayo, oo habeenkuu naag kale cusub bartana weji kale ah kala kulmee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuna. Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajino Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabin adigoo raali ah. Mahadsanid daawada. Asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Queen of Ajuuraan iyo Tasniimka cusub saaxiibkeeda? Awalan shay, Queen of Ajuuraan abaay, xanuunkaa waa dareemi karaa. Daacadnimada waxay leedahay dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan. Markaad tahay qof daacad ah, niyadeeda, qalbigeeda furan, saliim ah, waxaad tahay qof si fudud loo dhaabici karo, qof si fudud qalbiga loogu jibin karo, qof si fudud niyadeeda iyo qalbigeeda loogu ciyaari karo. Is adkeey, nimankan faa-iido ma lahan. 20 jir ah adiga ku oyneysaa oo ka cabanaysaa oo xanuun ku dareensiihayo. Nimankan 20 jirkiyaa sheegay, 60 jirkiyaa naagaha ku ciyaarayo, been u sheegayo, waqtiga been ugu dhuminayo. Nimanka sanadkan jiro, ha weynaado ama ha yaraado, kalsooni ma lahan, kalgacal ma lahan, wanaag ma lahan, ixtiraam ma lahan, ballan iyo axdi ma lahan, diin ma lahan. Hadalka afkooda kasoo baxaya bis ah ka xalaal ah. Waxay ku hadlayaan wax kalema kala ogo. Waxay rabaan habeenba naag cusub inay qalbigeeda beebeen ku degaan, qalbigeeda beebeen ugu ciyaaraan, qalbigeeda beebeen ku kasbadaan, waqtiga beebeen ugu dhumiyaan. Kadib mid kale cusub haddii la arko, tii hore wejiga loo bedelo. Nimanka waa nuucaas, mid weyn iyo mid yar. 20 jirkiyaa sheegay, 60 jirka xataa waa saas. Naagtoo qabo been u sheegaa, naagtoo qabo khiyaana, ilaa ay qabriga ka gasho niyadeeda iyo qalbigeeda ku ciyaaraa. Mid kaleentoo baranaa, saasoo qalbigeeda iyo niyadeeda uga ciyaaraa. Nimanka kalsooni ma lahan, kalgacal ma lahan, wanaag ma lahan, ixtiraam ma lahan. Nin Ilaahay ka baqaayo oo diin leh oo balan leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa gabar u xafidaya adduunkan ma joogo. Adduunku way ka dhamaata abaa, waxba ha oynin, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Is adkeey, is adkeey. Qof adigoo qoslaayo u faraxsan ku fahmi waaye, ooyintaada iyo ilintaada ma fahmaayo. Marka is adkeey, kalsooni ma laha nimankan, beentaa ka badatay, khiyaanadaa ka badatay. 60 jirkiyaa naag khayaanayo oo ballan lahayn oo diin lahayn oo waqti beebeen ugu dhuminayo. Too qaboo khayaana, midoo hadda bartuu khayaana. Daacadnimada waxay leedahay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Daacadnimada waxay leedahay xanuun aad iyo aad u weyn. Haddaad daacad tahay oo qalbigaaga furan yahay oo niyadaada furan yahay, adigoo daacad ah qalbigaaga lagu ciyaaraa, lagu khiyaanaa, waqtiga beebeen lagaaga dhuminaa. Marka yacnii sidii la rabay lagaa yeeshto oo qalbigaaga iyo daacadnimadaada la arko, waxa waaye sida la rabaa lagaa yeelaa. Maalinba weji cusubaa lagula dhaqmaa, maalin waa laguu qoslaa, maalin waa laguu xanaaqaa, maalinba wejiga la rabo. Laakiin waxaa fiican inaad noqotid qof go-aan leh. Xanuunkaaga waa dareemi karaa. Adigoo qoslaayo, Queen of Ajuuraan, ku faraxsan, ku qanacsan, haddii uu ku fahmi waaye maanta, ilama ahan inuu ooyintaada fahmayo. Horay aa loo soo wada arkay nin qosolkaaga fahmi waaye inuu ooyintaada fahmin. Nimanka beenta, dembiga, khiyaanada caadey u noqotay, Ilaahay kama baqan. 60 jirkii aa ballan lahayn oo diin lahayn oo ixtiraam lahayn oo xaq dhowr lahayn, 20 jirka maxaa laga sheegaa? Nimankan gabdhaha waxay ku abuurayaan jaceyl, kalsooni, daacadnimadeeda ay ka faa'iideysanayaan. Markaad daacad tahay, dhibaatooyin fara badan aa la kulmee.
Bini aadanka markaa isku dhiibtid, waxyaabo fara badan ah kala kulmee. Adigoo niyadaada wanaag ku heeyo, kalsooni ku haayo, farxad ku haayo, waxaa kala kulmaysaa weji xumaan. Markoo naag kala arko ama gabar kala arko, waxaa kala kulmaysaa weji bedelan, xanaaq fara badan oo meeloo ka imaaday iyo meeloo u socda la ogeynin. Waa la isku wada arkay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay niyadaada ha kuu dejiyo, niyadaada ha raacraacin. Queen of Ajuuraan, isdeji, laba rakac salaad sunno duko, istikhaarka badso, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Ilaahay wax walba asigaa awoodo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa lagama quusto. Ilaahayga shala qalbigaaga ku abuuray oo niyadaada geliyey, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Maantana inuu qalbigaaga ka bixiyo oo ku ilowsiiyo wuu awoodaa. Niyadaada ha raacraacin. Nimanka beentoodaa batay. 60 jirkayaa been sheegayo oo wuxuu rabaa habeenba naag inuu online ka barto, habeenba naag inuu online been ugu sheego, habeenba naag inuu online qalbigeeda beebeen ugu ciyaaro. Marka is adkeey. 20 jirkan wax laga sheegayo ma lahan. Ilaahay xaqa ha tuso nimankan, saqiir iyo kabiir. Kuwii waaweynaay aa Ilaahay ka baqaynin oo diin lahayn oo balan lahayn oo waqtiga beenbeen naagaha ugu dhuminayo, oo habeenkuu naag kale cusub bartana weji kale ah kala kulmeeyo. Ilaahay niyadda ha kuu dejiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wax kale aa ku dhihi karna ma lahan. Nimankan faa'iido ma lahan, saqiir iyo kabiir balan ma lahan, diin ma lahan, ixtiraam ma lahan, xaqdhoor ma lahan. Naagaha bes waxay rabaan inay beebeen waqtiga ugu dhumiyaan, inay naagaha qalbigooda ku ciyaaraan. Nin adigoo saan u jecel, kalsooni siiyey, kalgacal siiyey, ixtiraam siiyey, daacad u ah, saan kuu qayaamay, kaaga oysiiyey, qalbigaaga ilaalin waaye, naag kale oo hadda bartayna qalbigeeda ma ilaalinayo, niyaddeeda ma ilaalinayo. Jabka adiga kusoo gaaray xanuunkiisa ayadaa dareemeyso. Maalin aadan xasuusanin asigaa kusoo xasuusan doono, maalin aadan tabeynin asigaa ku tabi doono. Nimanka beenta iyo khiyaanada caadey u noqotay. Nimankii waaweynaay 60 jirka ahaa naagaha gabdhaha beebeen waqtiga ugu dhuminayo, beebeen qalbigooda ugu ciyaarayo, kalsooni been ah, kalgacal been ah ku abuurayo, daacadnimadooda ka faa'iideysanayo. 20 jirka maxaa laga sheegi karaa markaasoo kale? 20 jirka maxaa la dhihi karaa markaasoo kale? Ilaahay xaqa ha tuso nimankan beenta caadey u tahay. Nimanka waaweynaay waxay ka arkaan wiilasha waxay gabdhaha ugu ciyaarayaan, waxay ka arkaan aabayaashooda iyo kuwa ayaga ka waaweyn oo dumarka ku ciyaarayo. Saas darteeda ay gabdhaha qalbigooda ugu ciyaaraan.